Annagaa kuu bilin lahayn miya? Soo dhawaada. Labka waxa la yidhaahdo waa wixii wax rimiya, dhadiga waxa dhan waa wixii wax dhala. Bini aadamku markaa labkoodu nin iyo rag bay u kala baxaan. Rag isagu waa nin rabbigii yaqaana, waa nin garanaya halkan waxaa loo keenay, waxa uu u joogo, aakhiro waxa kaga horeeya. Kaa isaga halkaa inoo dhig, waxba kama dayacna. Nin baynu isugu nin ragga magacana wuu la wadaagaa, waa dala, waa nin. Labadiina wuu la wadaagaa, labadii wanku lahaa, dibigu lahaa iyo dameerku lahaana wuu la wadaagaa. Garhku dee orgigabuu kasoo baxa, dumarka qaar baa xataa kasoo baxa, soo ma oge? Hubka quru ninkaasi haysta mataqaana? Shayga ninka la yidhahda waa afkiisa iyo xubintiisa taranka. Afka ummaduu ku caaya, mar qabiil buu saaran yahay, mar dowlad buu saaran yahay, mar deegaanu aan weligii hadduu rabo arag buu saaran yahay, mar ragguu caaya, mar dumarkuu caaya, waxbaba ma dhaafo, waayo waxba kama xishoonayo. Xubintiisa tarankana dhengad ahaan buu u sitaa. Macallin ma arki jirta dhengad lagu dhex wareega? Nin bay is qabanan, wuxuu dhahay walaahina waxaa kugu samay. Ma waxaad moodaysaa markaad nin ku tirahdo waxbaan kugu sameyn inaad adigu ammaananto isagu caayay? Adaa caayan. Qoonkii Nabi Luudba dadkay u tegayeen baa lagu hayligay. Gabadh hadday isqabtaan wuxuu dhahayaa saasaan ku sameeyey, berigaasaan ku sameeyey. Tuu isagu gaari waayo xataa wuxuu dhahaya dad kalaa koro, waa la koraa. Reero rag leeyihin buu dhahaya, ragga raggoo dumarkoodan u dabamari jiran waxaa ku samayn jiray, because awood kale male. Xubintan wuxuu u yaqaanaa sabarad, hub miyaa, ma baasuuka, ma dhabana casba, ma baasuura teeteeyaba, ma miig 17ba, ma baroonba, ma shilkaa? Kaale adigu sheeg bal wuxuu u haysto. Ma qaysaraanba mooyide? Qofkii juuqu sii dhahdaanba waa hortaaganta, saasaan kugu samayn. Awood kale male, xigmad kale iyo xeelad kale kuma duugnaa. Ubadka isagu dhan wuxuu anigu ubadkayga walahi biil baan siiya. Managaa kuu biilin lahayn marka? Anigu gabadhayda dahab iyo xariir baan u godayo gurman jiray. Dahabkii xarta soo adiga kuma xidhansa, ma aabaheed bay xidhanaysa? Anagaa kuugu xidhi lahayn markaa. Markaad wada xidh gabadhan maalintaad qabilto tiri, mataqaanaa waxaad qaabishay? Geeri wixii ka sukeeyaad qaabishay, bukaan iyo baahiba. Misaad anaga nala soo horfarsana saasaan ku haddaad ku dhahdaa yaa kugu dhihi lahaa? Fashil baad noqotay, yaa kugu dhaadan doono? Hooyadaa maalintay ku dhashay waxay rabtay inay ku dhaadato. Maantana marka la dhahdo ee hebel maadaa dhalay, waxay tiraa adigu markay ka ay tirahda adigu carruurtu ka mid yahay. Ah, walaashaa kugu dhaadan maysa maanta inanka shukaasna hebel baad la walaalatay, haa, uu baxsanaya, waayo inankay dhashaa inanku abtigii buu noqdaa. Nina ma raba inaad wiilkiisu adigoo kale noqdo, abti noqdo. Gabadha ninkay guursato waxay rabtay inay dhabarkiisa gasho oo dabeysha iyo cadceedaba ka difaaco. Dabeysha iyo cadceedu magar waa hawle adduunka ka dhacaya. Yaa kugu dhaadan doona? Gabadhaadu markay sidaa kuu egtaba wuxuu yihi waxay gaari oydaa markuu geesi qabi jiray ee guulaheed ka qaaday gocor xumi dumaala hadba gogosha egtay ilmo gabax ka siisa. Markay mabraata adoo meeg afar la haystay saa ogtay tirahdaa alla markaasaa calafkii geeya wuxuu dhalay dee war xishood. Waxaanaad la ordaysa aad leedahay waxbaan ku samayn doonaa dadna. Riyahaba orgidu way leeyihin, wananku way leeyihin, xayawaanku wuu leeyo, keligaa ma lihid. Ma aha wax samatulmuhdiyood hesheed ku naxsantay. Qofku markuu wax helo samatulmu dahab ma aha. Dadkoo dhan baa haysta wixii kula mida, laboo dhan baa haysta, maca xayawaankaale aamin. Raggan kula mida, dharka kula xidhan, kula agjooga way leeyihin, mana sheegaan sababta way aaminsan yihiin. Laguguma dhiibin inaad dadka sida usha ula orodee, waxaa lagugu dhibay inaad kana xaajo gudato kana kaadido. Intaasaa lagugu dhiib oo dareenkaaga aad ku gudato ood ku gudbiso. Adduunyada intan leegoo dhan baa Ilaahay kugu yidhi adigaa ka mas-uula. Aakhira Ilaahay maxaad la hortagi? Adduunyada dhan waxa ku hoosteeda ah baa lagu yidhi Ilaahay kasoko mas-uul baad ka taho, hogaan baad tahay, adaa leadershipka ah baa lagu yidhi. Ilahay aakhira maxaad la hortagi? Ilaahu Xasan baanu socayno, waxaan ku waan ku koraya, ma intaas Ilahay la hortagi? Alla waad shabtay. Inantaadu hadhow maxay odhan marka la dhahdo waa ina hebelin laga dhaqaaqa? Miyaa doonaysaa? Gabdhaha waxaan iyagana halkan kala hadlaya yidhaahda ubadkaygan koriyey, markaasaanu rafaaday, markaasaanu gaday. Oo yaa korin lahaa? Aabbahay waxba iguma siin, hooyaday way igu dayrisay, sodogay waxba iguma siin. Oo miyay kula dhaleen? Adigiyo ninkaagu markay qasabada furayseen ma isweydiiseen biyaha halkan ka baxaa geed bay beeri doonaane, beertay hadhow yaa waraabin doona? Maya, ismaydaan weydin. Oo dadka kale maxaa ku haysataan marka? Maxaa ku haysataan? Haddii labadiinaa dhalay isagii saaqid noqday ama dhintayba, haa, adigu waa inaad korisood ka saarto jaamacada. Maxaad ugu mana sheeganaysaa inaad waalid noqota? Adigay mas-uuliyadda ilmaha mas-uuliyadiisa ma ilmaha waxbaa laga weydiiyey. Inaad wax dhasho ood qooqdo ood guri yeelato ood awlaad soo saarta waa adiga mas-uuliyadaada. Dayaca kasoo baxa waa inaad adigu dusha ku qaadataa, ma inaad awlaadda yar dhakada kaga warto maalba tirado alla bal sidaan ku waxaan kaa soo qaatay, sidaan kuu soo koriyey, alla ubadkaa sidaan idhi. Oo ayaa ku yidhi doora kugu qasbay? Adaa doortee. Sale calaa nabi. Idinkuna waxaad aniga igu soo tirahdaan adiga maxaa kaa galay? Waxba faduul labadeedan gees maxbaa kuma shuban waa disha timaha ay duuduban, faduul baa iga gashay. Sale calaa nabi.
Idinka la idin taal waraan idiin sheego.
Anigu waan isla sheekaystaa, yes, ama ila yaaba maha ila yaabin, ilaa yaraanteediina waan isla sheekaysan jiray. Dee waa maaha sheekadaa de, laakiin sheekad ya degan. Laba jeerba waan jeclay weliba inaan isla sheekaysto. Haddaan rabo inaan meel u lugeeyo, sheekan dabada qabsadaa, garanaya dee ya. Markaasaan daqiiqad meeshii mooj ina diyaarada sidaad moodaa. Hadda marka kale meeshii ma gaadho, ama hadda cidi ila socoto ma aanan sheekaysan, maba gaadho, way fog tahay. Mar labaadna waan jeclay la sheekaysto. Marka guriga inta laga kala seexday ama laga maqanyay, aan koob shaaho wada dhira intaan soo korsado, udgoonkiisii carabtiis la yaabay, baan bahal sheekoona gaw isaga siiya. Xataa waxaa igu dhacday inaan sheekada anigoo wada ama aan meeshii gaadho ama cidi ii timaado, dabeedna sheekadii aan qodob ku joojisnay, halkaa ha isii joogto, oo maalin kale markaan jaanis helo sheekadii ma ilaawaya. Hadda bartii aan kasii hambaqaado, halkii aan kasii hambaqaado ilaa iyo aan dhamayo meel ku tiiriyo. Ma garatay? Weligeyna waan isla sheekaysan jiray, maaha wax imika igu cusub. Idinku maad isla sheekaysataan yaa mise anaa ila yaabsanta? Idinka idii taallaa. Sheekh la odhan jiray Abu Cabaas miyuhaa baa wax lagu dhaha, Abu Cabaas ow horta mise Abuba Ciisu ahaa, ma xasuusto. Dad horta maxaad la qaylisaa markaa? Isagu marka xoog buu u qaylin jiray. Wuxuu uhi dadkuba way isla sheekaystaan, de anigu tayda waan ismaqashiiya ow ya halkaa weliga bay gaadhin, laakiin mid baan gow isaga siiyay. Sababtaan ku jecel isla sheekaystana waxa weeyaan, cid kula murmaysa male, ka daacidi male, waa beentaa ma jirto, anaa aqaano male, anaa og male, durug keligaa dubo, keligaa leedaangeyso. Waa garatay? Berigaan da-da yaraa waxbaan akhriyi jiray. So 1962-dii dee baan buug baan waxaan markaa akhriyay waqti hore. Haddaad buugga waxyaaba badan baan ka akhriyay. Waxaa kamid waxaan ka akhriyay dadka isla sheekaysta dadka way ka caqli badan yihiin kulahaa, weliba dadka isla sheekaysta iyo dadka duufka cuna kulahaa. Walahi saasay buugga ku qornayd, dadka wasaqda sankooda cuna iyo dadka isla sheekaysta labaduba dadka way ka caqli badan yihiin. Buugga waxaa kamid waxbaan ka akhriyay, haddaad rabto inaad boosti meel soo dhigto, xilliga Facebook iyo xasa lagu xidhiiri jiray qura, haddaad rabto inaad boosti meel soo dhigto ama jaraa-id ama baraha bulshada ku kulanto, wuxuu uga jeedo in xilligaa dee Facebook baaba mala jiray, sawir raaci buu yiri. Sheekadaas way ka xiisa badnaanaysaa markay keligee tahay markuu sawir la socdo. Horta taa waa runtii baan u malanaya. Iminka sheekooyinka yar lasoo duuba, haddii video laga soo dul qabto wax la qabqabanayo iyo ama anigu waan xiiseeya. Sidoo kale sawir hadduu waxa laga inaad sawirka ku mashquusha oo sheekadiiba saa ku akhridaba. Marka berina taasaan akhristay. Idinku ma isla sheekaysataan mise waa anigoo maskaxda wax iga qaldayiin?